Cisho ka hor uu dalka ka dhoofo maanta, laakiin isagii baa madaxweyne waddanka. Dee ciddii martiqaadka ku tagtayna albaabka laga soo celiyey. Arrintaasi waa arrin kolley uguba. Dee xisbigu wuxuu si gaara uga odhanayo oo si ka odhanaya isagaa ka odhanaya, laakiin arrintaasi dhacdooyinkii dhacay shalay ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Wadani qaar ka midii inay lahaayeen hogaanka dhaqanka sujuudda ha laga toogto. Marka kolley waxyaabo fara badan oo cusub waynu arkayna. Laascaanood waqtiyadii ay shaqaaqadu ka bilaabantay in uu ka dhigtay sallaan uu xukuumad uu ku gaari karo kursiga, oo uu dhaleecooyin isdaba jooga oo aan loo meeldayeyn oo qarannimada Somaliland inay waxyeelayaan in kale aan loo egeyn in xukuumadda lagu genayey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waxaan idiin caddaynayaa hadalka rasmiga ah ee ku saabsanaanaya wuxuu xisbigu ka odhanayo khudbaddii madaxweynaha. Waxay si official uga soo bixi doontaa xarunta xisbiga iyadoo saxeexan, insha Allahu tacaala. Erey kasta oon halkan ka idhaahdaana waa ra'yiga Maxamed Faarax Miigane, walow aan xisbiga ka mid ahay. Khudbadda madaxweynaha markaan dhinac walba laga eego, khudbaddu saddex nooc bay iskugu jirtay. Qeybta hore xaaladda guud buu kaga hadlay. Qeybta labaadna inta badan yacni waxqabadkiisii 100-ka cisho ayuu ku taataabtay. Qeybta saddexaadna waxay u badnayd himilada xisbi, yacni madaxweynuhu leeyahay mustaqbalka u qaban doono. Kolley intaan awoodda yar saaray anugaan u fiirsaday, waxay u badnayd uun qeybta xaaladda guud ee waddanka uu kaga hadlayey. Khudbaduna guud ahaan waxay u badnayd uun waxqabadkii xisbiga Kulmiye oo laga dhigay waxqabadkii 100-ka cishe xisbiga. Wax kale oo ka dhex muuqday meeshaasi iimay muuqan aniga. Xagga horena waxyaabo fara badan oo uu Kulmiye iyo xukuumaddii ka horreysay isaga oo eeday ugu jeedinaya si duurxula ayaa iyaduna ka muuqatay. Adugu guud ahaan khudbaddu waxay ahayd khudbad aan odhan karo miisaankii laga filayay may lahayn. Waxyaabo badan oo ummaddu sugaysayna way ka maqnaayeen. Waxyaaba hore loo qabtay oo xisbiga Kulmiye lahaana waa lagu soo daray. Insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Wixii faahfaahina dee iyada xisbiga ayaa jeedin doona. Su-aashaasi su-aal sal ballaadhan weeyaan oo noocyo badan baa taabatay. Qaramaynta ciidanka madaniga ah dowladda iyada waan ku hambalyeynanaa, laakiin waxaan isweydiinayaa maanta haddii uu xisbiga Kulmiye ahaan lahaa cidda isku dayda qaramaynta, sidaa uu Kulmiye uga gaabsaday ee ugu dhinac joogsaday, talo iyagu may samayn lahaayeen mise xaalad bay ka abuuran lahaayeen? Taasun baa isweydiin leh. Annagu waxaanu jecel lahay wax alla wixii qaranka faa'iido u ah inaanu ka aamusno kuna dhinac joogsanno xukuumadda. Taasi waa taa. Midna waxa weeyaan waddooyinka. Kolley waxaa ugu weynee la sheegaa oo waddada Balligubadle iyo waddada Baki. Labada waddaba waxa bilaabay xisbiga Kulmiye, iyadoo socotana uu la wareegay xisbiga Wadani. Marka inuu yidhaahdo dhammaystir baanu samaynaynaa mooyaane, laakiin waxqabad ahaad u sheegto, taasi iyadoo dee mid ummaddu ay aqbali karaysa maaha.
Waay, dalka waxaa soo maray madaxweyneyaal kala duwan. Madaxweyne waliba inbuu soo gaadhsiiyey, hadday noqoto Cigaal, Tuur iyo weliba dee Siilaanyaba. Idinku waxaad doonaysaa in la xuso madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii uu qabtay baad intaasa doonaysaa miya?
May, waxaan doonaynaa wixii uu xisbiga Kulmiya lahaa ee gaarka u ahaa inaanay xukuumaddan cusub iyadu aanay gaar u sheegan, balse ay u qirto xisbigii Kulmiya wixii uu qabtay isagaa qabtay, wixii ka qabyad ahaana inuu yidhahdo waan dhammaystiraya, taa waan u ogollahay. Laakiin inuu si dhammaystiran u qaato uu yidhaahdo waan dhagax dhigay, taasi dee suuragal maaha.
Horta marka shaqo la bilaabo, shaqadu ama way dhammaataa ama waqti bay qaadataa. Waqtigii aanu bilownay iyo waqtigii dhammaanayeen doorashunbaa kolley soo dhex gashay. Marka haddii aanu sii joogi lahayn, annagunbaa dhammaystiri lahayd. Mar haddaanu bilowgeedii lahayd, hadday xukuumadda dambe timiday iyadoo waddadii socotana, dee waanu ku hambalyaynanaa inay dhammaystirto. 7da sanoba waxyaabo fara badan oo aan waddadanu keliya laguma mashquulsanin, dalku uu fara badan yahay. Wadda waxaa dhammaystirantay kasoo bilaabatay magaalada Berbera oo Wajaala tagtaa dhammaystirantay. Waxaa dhammaystirmay waddooyinka loo fara badan oo tan Sheekh ilaa muxuu ahay Berbera ka bilaabmasa, iyada lafteeda inta yaree Sheekh ka harsanayd. Markaa shaqooyinkii socday unbay qayb ka ahayd. Markaa waana iska caadi, wax iska caadiya in iyadoo aan hawl la bilaabay aanay dhammaan xukuumad cusuba timaado. Markaa waxaa laakiin wax cusuba in wixii xukuumaddii hore bilowday gebigeegaba la sheegto la idhaana bilaabay. Waxaan leeyahay inay dhamaystirkeyga sheegaan xaq bay u leeyihiin. Saasaan ku weri, inay dhamaystirkeyga qaataan oo yidhaahdaan waanu dhammaystirana, xaq bay u leeyihiin. Yow, horta in la dhaliilaa way iska imanaysaa, weliba mucaaradad adag oo dalka dhisasa oo aan ahayn toodii way imanaysaa. Matalan iminka khudbaddii madaxweynaha waxaa ku jirtay oo tilmaamay in shacbigu uu kala fogaaday 3dii sano u dambeysay, ay xisbiga Wadanina ku guulaystay isugu soo celintii bulsho. Arrintaa markaan dib u eegay, maxaa sabab u ahaa inay shacbiga iyo ay kala fogaadaan? Waxaa kow ka ahaa xisbiga Waddani wuxuu sameeyey hoggaan dhaqan oo uu ku tilmaamay yacni hoggaan dhaqan, laakiin haddana ahaa hoggaan yani garab siyaasi oo ka tirsan xisbiga Waddani uun. Garabkaasi wuxuu goor walba ereyada ka soo bixi jiray ahaayeen ereyo kala fogeynaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo tafaraaraq ku abuuraya. Annagu taasoo kale qaadan mayno. Waxa kale uu sameeyey inuu jabhado hubaysan dalka gudihiisa uu ka sameeyey Kulmiya, taasoo kale qaadan maayo. Waxaa kale uu sameeyey Laascaanood waqtiyadii ay shaqaaqadu ka bilaabantay in uu ka dhigtay sallaan uu xukuumad uu ku gaari karo kursiga, oo uu dhaleecooyin isdaba jooga oo aan loo meeldayeyn oo qarannimada Somaliland inay waxyeelayaan iyo in kale aan loo egeyn in xukuumadda lagu ganayey, oon ciidanka qaranka arrimihii siyaasadda dalka lasoo dhexgeliyey. Waxyaabahaasoo miidhaba iyagu ku dhaqmeen, annagu laakiin taa ku dhaqmi mayno. Dhaliisha dhabta ah ee siyaasiga ah ee ay leeyihiin, insha Allahu tacaala, ayaan ummadda tusi doona.
Ugu dambeyn,
Way dhacday arrintaasi. Waxyaabaha ku cusubna way ahayd in martiqaad xisbiga Kulmiye loo keenay oo xafiiska la keenay. Dee ciddii martiqaadka ku tagtayna albaabka laga soo celiyey. Arrintaasi waa arrin kolley uguba. Dee xisbigu wuxuu si gaara uga odhanayo oo si ka odhanaya isagaa ka odhanaya, laakiin arrintaasi dhacdooyinkii dhacay shalay ayay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Wadani qaar ka mida inay lahaayeen hogaanka dhaqanka sujuudda ha laga toogto. Marka kolley waxyaabo fara badan oo cusub waynu arkayna. Annagu horta taasoo kale noqon mayno. Cabdiraxmaan sidiisaba kama qeybgeli jirnay ee dhimeyga, oo caan buu ku ahaa in 2 cisho ka hor uu dalka ka dhoofo. Maanta laakiin isagii baa madaxweyne waddanka ah, waana alxamdulilahi rabbilcaalamiin inuu isagu hoggaanka u noqon doono xuskaasi. Annagu Kulmiye ahaan sida iyadii caadiga ahayd ayaanu uga qayb gelanaa, insha Allah.
Dalkana kama dhoofisa?
Kama dhoofi mayno, insha Allahu tacaala. Taasi logicba ma noqonayso. Ma xisbiga waa la marti qaaday mise shakhsiyaad baa la marti qaaday? May, annaga noo xuli maayaan. Dee cidda aanu soo diranano annaga xisbi ahaan baa lanagu marti qaaday. Cidda aan dirano annaga xaq ule inaan dirano.
Maxaa diidaya markaa in guddoomiyaha iyo hoggaanka sare ee xisbigu ay tagaan, ay ka qayb galaan khudbad saneedka madaxweynaha?
Xulashada goor walba waxaa leh xisbiga. Marka xisbigu wuxuu u gartay inuu tago xogayihii guud oo hoggaanka ugu sarreeya xisbiga ka mid.